War magaaladii tolkaan joogaa, magaalada tolkaan joogaa, San Diego. Nin San Diego tolkaa ku badan bay dhahaan ilaa haddana. Horta suldaankii iyo ogaaskii waan hayaa, bal waan arkayna, gudaha usii gelaynaa. Halow, war aad iyo aad baa idiin salaamay. Waa kas dee suldaankii baa ila jooga xalana laftigeela fadhiya.
Waxaan ku leenahay bay waa shidanahay, awal history dhacay reer Denmark nalku daaray shidanaha shidan mahan nukaal.
Galab wanaagsan oo wacan.
Wacanoo wanaagsan.
Casar wanaagsan.
Wanaagsan.
Marka
Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo dibadda, meel walba joogtaan.
Tom Cruise in the house.
Waa idin salaamnay. Sanka dheer soo aragti.
Ninkii hadda ka sandheeraaba halka dama fadhiya ka boqortooyo. Maanta meeshaan u soconaayay shidan. Shaqa time.
Yes.
Waxaan idin xasuusinaya asxaabta 8da bisha iyo Mont Royal.
Mont Royal.
Habeenkaas.
Habeenka Hodan Cabdiraxmaan iyo Hargeysa.
Yani
dhammaanba fanaaniinta oo dhan.
Fanaaniintii reer Hargeysa yar iyo weyn midima hadhin, insha Allah.
Iyo fanaaniinta reer Boorama batay.
Mabuura maa tiri, mabruucaa tiri. Berberana waxay igala jooga een isoo sheeg, waxaan soo invite garaynayaa.
Subeer, Subeer, DJ Subeer.
DJ Subeer isagu isaga xafladda ila wadee.
Oo Berbera dee haye.
Hay, waxaan sheegaya Maya, isoo sheeg fanaaniinta ma kala saaraya reer Burco.
Haddaad deegaan doonayso.
Burco weyn, maasha Allah, boqortooyo ma kala saaraya, baadooda ma kala saarayo. Berbera waa idiin sheegay. Marka DJ Subeer oo dee the one and only laga soo tago, waxaan rabaa inaan invite gareeyo maanta, u yeedho Isku Filan in the house. Ayagaagala Burco matalaya Isku Filan Berbera kawdhe. Mursalow, yaa ii soo hadhay? Gabiley waxa igala joogaa
Amiin.
Amiin Samadoon.
Arshilaftiisu waa reer.
Dad ay dhaheen qisadaasay kugu dhacday noo sheeg, waa idin sheegi doonaa insha Allah. Fiideogan 50,000 hala gaarsiiyo please, Ilaahay dartiis igu share gareey, waayo qof TikTok 300 oo followers maraya oo laga jabsada ahay. Xanuunka ay leedahayna waa dareemi kartiin. Aniga maanta waxaa isdhahay asxaab TikTok ayaad yeelatay, laakiin maanta asxaabteeda dhan waa layga qaatay. Wax weynna ma ahan, maanta wejigay ku keensaday, shalay maan isqaabinin. Asxaabta codsigaasaa wataa, se qisada iigu dhacdayna waa idinkaga sheegi doonaa insha Allah. Waana mahadsantihiin inta isoo follow garays, way mahadsan tahay, waana mahadsantihiin farxaddeeda.
Lagbataan ceshlaadeen lakacaylu daaqaba xumay lakeeda limo iga neegta dhalan dhadhal xumay lakeeda lakeeda limo iga neegta.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Ana warar degdego hadda soo dhacay ayaad iga helaysaa. Waxaan ku leeyahay muuqaalkana sii la garaysa aanu hela daawadayaal fara badan oo halkan ka daawado muuqaalada degdega ah ee aan halkan ka baahino. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weye fanaanka caanka Eelka Casaqays oo gobol ka mid a Maraykanka lagu soo dhaweeyey isagoo wata maxay, hub baasha intaa leeg isagoo wata, oo sheegay meel kastuu adduunka tago inay u shaambadaysan tahay oo isku ilaaliyo, maadaama uu yahay boqor Soomaaliyeed oo ay eeganayaan dad fara badan oo Soomaaliyeed. Waa Ilka Case oo waxa weye markan hub hoosta ku sita oo soo bandhigay in aanay cidina u soo dhowaan karin, oo sheegay inay u shaambadaysan tahay. Sida halkaa ku aragto, habeenka fanka iyo Hargeysa 8da bishan oo ay inooga hadhay wax yar, Hargeysa waxa ka dhici doona looma kala hadhin. Halaagii dhacay fanaaniinta Hargeysa oo dhan, sidii Hargeysa ama Somaliland fanaaniinta ku nool oo dhan iyo fanaaniinta reer Hargeysa oo dhan oo laysu wada yeedhay ayaa waxa weeye show ku qabanaya habeenka 8da bisha sagaalaad magaalada Hargeysa hundheel ka mid a. Sidaan hore u sheegnay, fanaaniin fara badan meeshaa waxa ka dhici doono waxa weye la garan maayo. Kolley waa ilaa dhowr iyo 20 fanaan oo waxa weye sanadkiiba mar ku kulma oo show qabta. Showgaas markay qabtaan ee laga soo kala dareero maalmo kadibna, mid walba hees uu soo samaystay ayaa waxa weeyaan meel ka mid ah oo heesaha lagu duuba Hargeysa ay yimaadaan, halkaasay kusoo bandhigaan heesaha. Hadaad halkaa ku aragto adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama.
Fanaanada caanka ahoo si toosa u bilowday shawyadeedii qaarad ilaa ka qaarad ay kusoo qaban lahayd. Waa Farxiyo Kaba Yare oo muddo 5 sannadood aan la arag iyadoo meelasho ku qabanaysa. Waa Farxiyo Kaba Yare oo soo rogaal celisay, soo rogaal celi ruug cadaaqi. Waa markaygii ee magaalada aan soo xaabsada, bay tidhi inantii Farxiyo Kaba Yare ahayd oo qaarad ilaa ka qaarad kusoo qaban doonta shawyo heer caalami ah oo kala duwan, oo hadda ku sugan dhul ka mida qaaradda Yurub, iyadoo sheegtay in dadka Soomaaliyeed ee dalka qaaraddaas ku nool marka hore ay kasoo tumi doonto, marka dambena la garan maayo meelay u duuli doonto. Balse sida wararku sheegayaan, xaggaa iyo dhulalka waxa weeyaan Australia iyo dhulkaas ayaa loo qorsheynaya inay qabato, iyada oo dadka qaaraddaas ku noolna ay sugi kari la'yihiinba. Afkiibaa shuuqda gabay. Waa Farxiyo Kaba Yare oo aynaan hore u arag, oo tidhi maraa inaan fanka ka baxay dadkuba moodeenba, oo lamaba arag hees ay soo qaaday beryahaaba. Dad badan baaba i ilaabayba oo heesahaygii qaraami ahaan u dhegaysta anigoo xaadir oo nool. Waxay ballan qaaday inay wax walba dabka soo saari doonto. Kollay heeso iyo waxaase wax la amaano maaha, balse oo sow kuwii fanaanayn badani qaarad ilaa qaarad ka gudbay, maqrib iyo mashriq sow kuwii ka gudbay, iyagoo kiintaalad lacaga sita ka soo noqday ee guryahooda ku gurya noqda. Farxiyo Kaba Yaraa markaan tidhi anigaa dabka soo siraadanaya ee hareeraha kasoo fadhiisto ila kulaara. Oo adigaa arkaya meeshaa waxa ka socda, malaha u malayn maysidba inay Kaba Yaratan tahay. 6 sannadood lama arag meelay Kaba Yarasho ku qabanayso, balse markan waa markaygii, bay tidhi, ee magaalada halay fasaxo. Sida halkaa ku aragto waxa weeyaan qaaliladan oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay hooyadeed ugu soo duceeyaan.
Maanta Islii ka dhex shidan tahay Islii. Asxaabta, waxa waaye hooyada iigu soo duceeya, hooyada iga yara xanuunsan, ma fahanteen? Marka iigu soo duceeya. Hadda gurigooda hoostooda taagana, ma fahanteen?
Oo xanuunsanaysa. Waa qaaliladan oo hore fanka uga baxday oo ah gabadh ganacsata oo hadda ku nool Nairobi ayaa muuqaalkaas soo duubtay oo ka codsatay ummadda Soomaaliyeed inay u soo duceeyaan oo waxa weye ducada ay ku kaabaan. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan Geenyada Madow oo ah gabadh dhalinyaro oo baraha bulshada caanka ah ayaa waxa weye ninkeedii si xun u khiyaamay. Dadkoo dhan baaba garanaya Geenyada Madow, ma taqaana. Waa gabadh dhalinyaro ah oo dadku ay aada u jecel yihiin oo ay ku tilmaamaan in ay tahay gabadh isku kalsoon, balse ninkeedii baa wuxuu ku sameeyey. Ninkeedii gabadhaa wuxuu ku sameeyey baraheeda TikTok oo marayay 340,000 oo qof ayuu kala wareegay. Markuu kala wareegana lacagihii ku jiray buu ka shubtay. Inantaas wixii uu ku sameeyey ninkaasi waxunbuu ku sameeyey runtii. Markii dambe adigaa arkaya kolley muuqaalo ay ooynayso oo ay ilmada qubayso oo aan halkan loo ogolayn ayay soo dubtay, iyadoo meel kala samaysatay oo tiri waxaan doonayaa in la caawiyo oo laysgarab taago. Sidoo kale gabadhan yaree dhalinyarada ah waxa ku dhacday dhacdo murug badan. Waxa dadku leeyihiin, muxuu ninkaagu waxaan kugu sameeyey? Balse waxay tiri anigaa kasoo jawaabi doona ee marka hore waxaan doonayaa in barahayga bulshada ee 340,000 ee qof ee uga dhacay. Kolley dadku markay ninka ku arki jireen lamaano qurux badan bay ahaayeen oo isjecel, oo waxa weeye dadku ay weliba eegan jireen oo ay odhan jireen dadkan aynu eegano oo aynu ku tusaale qaadano. Waa dhacdo murug badan runtii. Wararka ayaab kaleen faraqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sida halkaa ku aragto fanaanada Farxiyo Kaba Yare, adiguba caqlaad leedahay, cartanay camuudla iska qaad ceelka reer daran. Waa Farxiyo Kaba Yare oo dunida oo dhan isu soo mari doonta, iyadoo ku qaban doonta shawyo heer caalami ah. Maynu aragnay Farxiyo Kaba Yare? Malaa Farxiyo Fiskaad moodaysaa. Ma aha Farxiyo Fiska, waa fanaanada caanka ee Farxiyo Kaba Yare oo shawyo ku qabanaysa adduunka oo dhan, iyada oo kasoo guraysa tan. Horta maynaan arag Farxiyo Kaba Yare oo xataa heesa soo qaaday sanadadii ugu dambeeyey. Xataa Maraykanka markay joogtay aroosyada dad baa ka heesa fanaaniinta ah oo qababaxda kasoo hoos urursada bilaha qaar maalmo maalmo oo meelahaa iska soo magaranaysa. Balse Farxiyo Kaba Yare maynu arag oo xataa aroos ka heesaysa, naadir iyo dhif weeyaan iyadoo loo wacayo. Markan waxay tidhi anigii oo ah Farxiyo Kaba Yare Oo waxa weeye raba inaan dadka Soomaaliyeed adduunka oo dhan ku nool usoo qabto showyo kala duwan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa dhowr iyo 50 fanaan oo reer Hargeysa ah oo 8-da bisha ku kulmi doona hundheel ka mid ah hundheelada Hargeysa. Qiimuhu waa 10, 15 buu maalmihii hore ahaa. Waxaa ku jirta, waxaa hogaaminaya halkan waxa weeyaan bermuud ah fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ba bermuud ah iyo waxa weye Mursal Muuse. Sidoo kale Yurub Geenyo aan ka maqnayn, Farxiyo Fiskaan ka maqnayn, Khadara Silimo baa ku jirta. Fanaaniin fara badan oo caanah ayaad halkaa ku arki doontaa oo indhaha u qaban doonaan habeenkaas oo ah habeenka 8-da bisha ay soo gelayso, oo weliba waxa weye qiimahana lagu qiimo shabiyey. Siday sheegeen ay 10 kaaga dhigeen, markii horena ay 5 ahayd. Waxaa la rabay markii hore in lagu qabto Hidda Dhowr oo ah meel waxa weye lagu soo bandhigo qaraamiga oo ay leedahay Sahra Halgan. Kolley garan mayno siday sababtu u dhacday in habeenkaa loo dhigi waayo showgan oo la qaban lahaa waxa weeye 22-ka bishii hore aan soo dhaafnay. Ayaan lahayn sirta ka dambeysay showgaas inuu baaqdo, balse dib loo dhigay oo boor casriya lasoo sameeyey, balse hadda si saxa waxa weye loo soo ganaanuday, waana hadda socota qabanqaabadii showgaas la isugu diyaarin lahaa, iyadoo fanaaniin badan oo reer Somalilandna lasoo ururinayo oo la isugu keenayo Hargeysa. Kolley waynu eegi doonaa habeenkaas waxaa dhici doona. Waxaan kuleeya ka mid ah waxaa kusoo.